Culimaadudiin kala duwan oo hogaaminaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa maanta lagu soo dhoweeyey dhinaca galbeed ee magaalada Gabiley, waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, culimaadudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Wafdigan si miiqaam sare loo soo dhoweeyey ayaa waxaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ugu horreyn ka jeediyey iskuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley iyo maayarka iyo barasaabka, waxayna yidhaahdeen:
Aad u culus oo qiimo badan oo ah howldoorkii dadka, ahna culimadii Soomaaliyeed, oo uu hogaaminayo Alqaari Alkabiir, sheekheenii weynaa ee aynu jeclayn, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan la kulanno oo aanu hor fadhiisanno oo aanu qur'aankiisa iyo ducadiisaba ka faa'iidaysanno.
Culimmada Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo sheekheenna weyn Sheekh Cabdirashiid, oo aanu leenahay Ilaahay sheekha ha u barakeeyo cilmiga iyo caafimaadkaba, Ilaahay runtii ha u barakeeyo. Sheekh uu aynu ku farxanno inuu ka dhasho qoomiyadda Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad qiimo weyn meelay joogaanba u ah, inaad fursad noo siiso qaranka Somaliland inaad timaaddo, waa kaaga mahad celinaynaa sheekh, adiga iyo waftiga iyo culimmada qiimaha leedu hogaaminayso. Sidoo kalena aad ku darto dadweynihii reer Somaliland gobollada inaad safar ugu tagtood fursad u siiso inay kula kulmaan, isla markaana waano iyo wacyi wixii Ilaahay ku waafajiyo aad u jeediso.
Iyadoo dhammaanteenba mas-uuliyadda aynu wada saaran tahay, haddana culimmaday sii saaran tahayo, maadaamuu qofku diinta bartay inuu diintii uu gudbiyo oo gaadhsiiyo ummaddii iyo shacabkii. Islaamnimaa lagu wada dhashaa, laakiin barashada ayaa lagu kala roon yahay. Kaa wax bartay unbaa ka kana gacanta.
Sidoo kale culimaadudiintan soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ka mahad celiyey.
Iyo gaashaanqaadkii Gabiley baana soo gelbiyey goob quruxsan iyo gurigii gabdhaha agaasinkeedu wacnaa. Mar dhoweyd waxaa la igula kaftamay oo odayaasha qaarkood ay nagula kafteen goobtaanu ku tukanaynay. Gabiley guri diin buu ahaan jiray, dee haddana waa yahay. Waatuu Ismaaciil Mire ka yidhi, haddii geed la jaro waa fufaa.
Qabaa marka insha Allahu tacaala waana laga tashan doona haddii Ilaah yidhaah. Xaqiiqatan aad iyo aad baanu u faraxsannahay, si khaasana waxaan ugu faraxsanahay yani meesha tan wanaagsan, golahan qiimaha leh ee ay gabdhuhu sameeyeen. Anigu dabcan iska reer Xamarna waan iska ahaa, halkaasaan ku koray. Gabdhaha markaan leeyahay calaa lahjati ahli Somaliland waa hablaha weeye, iska fahmadaas. Marka ay sameeyeen waxaana la qabaa akhuuna Cabdirazaaq, jazaha Allahu khayran, inay maaragtay ay ragguna ay isxilqaamaan.
Guun hadduu yahaye.
Soo qabta.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.